Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashin Raxma Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe na saar. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah raali ka noqdo, waxyaabaha keena calool majiirka ama calool xanuunka dhalaanka marka uu yaryahay. Bilooyinka ugu horeeyo calool xanuunka lagu arko ilmaha yaryar maxaa keena, iyo sidoo kale qodobo kaa caawinaya sidii aad uga hortagi lahayd ama haddaad dhalaankaaga ku aragtid aad ula tacaali lahayd. Inta badan waxaa loo yaqaana colic ama calool xanuunka dhalaanka markuu yaryahay lagu arko, waxaa lagu qeexaa in ay tahay hawo gashay caloosha dhalaanka, maadaama uusan si fiican u garanaynin waxyaabahan uu markaa nuugayo, sida caanaha hooyada ama masaasada caanaha ku siinaysid oo kale. Calaamadaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah oohin zaa'id ah, weliba sabab la'aan. Waxaa dhici karta inuu dhalaanka dharagsan yahay, aysan gaajo haynin, sidoo kale in cafaayadiisa ay nadiif tahay, hurdo inuusan u baahnayn, laakiin without reason, sabab la'aan ayuu iska oonayaa, oohin zaa'id ah, weliba oohintaas oo marmarka qaar qaadanayso saacado badan. Waxaa dhici karto in habeenka gelinka dambe uu badanaa zaa'id usoo ooyo, waana xiliyada ugu badan ee lagu arko oohinta dhalaanka. Oohintan zaa'idka ah waxa ay dhalaanka u keeni kartaa nasiino la'aan. Hooyooyinka ayaana aad ugu wareera, taas oo keeni karta in badanaa ay geeyaan isbitaallo iyagoo isweydiinayo halka dhalaankooda laga haysto, maadaama oohinta uu sameynayo ay tahay mid zaa'id ah oo aad u badan. Waqtiga inta badan lagu arko waxay tahay calool xanuunkan marka uu dhasho dhalaanka ilaa uu ka gaarayo 4 bilood. Ugu dambeyn ilaa 4 bilood ayaad dhalaanka ku arki kartaa calool majiir ama calool xanuun zaa'id ah. Haddaba sidee uga hortagi kartaa in dhalaanka ay ku imaado calool xanuun? Qodobka koowaad waxay tahay uguna muhiimsan oo aad uga hortagi karto, markaad caanaha siiso ama aad nuujiso naaska, in aad ka daaciso adigoo garabka saaraya oo sida inaad hab siinaysid oo kale, ilaa uu ka daacsado inaad sugto. Waa midda ugu muhiimsan oo kaa caawinayso in ay ka hortagto calool xanuunka dhalaanka marka uu yaryahay. Qodobka labaad waxa uu yahay in aad u sameyso massage. Massage-ka adoo caloosha faraha uga masaajeynayo, waxaad ka bilaabeysaa dhinaca bidix adoo u wadayo dhinaca midig ayaad u sameyneysaa massage. Tanna waxay kaa caawineysaa in ay ka hortagto ama hawadii caloosha gashay in ay kasoo baxdo dhalaanka ayay kaa caawineysaa. Qodobka saddexaad ayaa waxay tahay inaad dhalaanka u sameyso tummy time. Tan ayaa kaa caawineysa sidoo kale in hawadii caloosha gashay ay banaanka usoo baxdo. Qaabka aad u dhigayso waxay tahay sida sawirka hadda kaaga muuqato. Tan waxay kaloo caawineysaa in dhalaanka qoortiisa ay adkaato, waxayna caawineysaa dhabarkiisa. Soo haddaad qaabkan u sameyso, iyadana waxay banaanka u saari kartaa hawadii caloosha gashay, waxayna ka yareyneysaa calool majiirka ama calool xanuunka dhalaanka yarka ah. Qaabka kale oo kaa caawinaya in aad ku daaweyso calool majiirka dhalaanka yarka waxay tahay in aad lugihiisa kor usoo qaado adigoo saaraya calooshiisa una jimcinaya. Tan waxay keeni kartaa iyadana in hawada caloosha gashay ee banaanka u saarto. Intaa hadday ku caawin waayaan, waxaa kaloo jiro goojo diyaarsan oo loogu talagalay calool majiirkaas dhalaanka yaryarka ah oo loo yaqaano gripe water ama maaul qariib. So haddii isbedel aa ku dareemi weysid massage-kii iyo waxyaabihii kale aa sameysay, goojadan ayaad u isticmaali kartaa. Waxaana loogu talagalay in lagu daaweeyo calool xanuunkaas dhalaanka marka uu yaryahay lagu arko. Aad ayayna kuu caawineysaa. Intaa qodob aan soo sheegay haddaa ku dareemi weysid wax isbedel ah, waa inaad la xiriirto dhakhtarkaaga caruurta si uu kuu siiyo talooyin ku saabsan qaabkii aad u daaweyn lahayd dhalaankaaga ama aad u daryeeli lahayd. Haddii noqoto in la daaweeyana, uu kuu siiyo daawooyin kale oo ku caawin doona. Calool majiirka lagu arko dhalaanka bilaha ugu horeeyo inta badan ma lahan wax dhibaato sidaa u weyn, markii laga reebo oohinta zaa'idka ah oo dhalaanka ku keeni karta hurdo yari, sidoo kalena hooyadana ay ka walwaleyso xaaladda dhalaankeeda.
Balse haddii aad ka daaciso ama qodobada aan kuusoo sheegay aad isticmaasho, waxay u badan tahay inuu dhalaankaaga ka bogsanayo calool xanuunka zaa'idka ah. Wax normal ah oo 80% dhalaanka dhasha lagu arko inta ay yaryihiin. Haddaba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii videogan aad ka heshay, like inoo saar.